وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرفا. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsaneed saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii oo la saaxiibay, khaasatan saaxiibkiisii Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax yar ka yaraa, oo bacda caami lfiil, 2 sano kadib ayuu dhashay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rumeeyo. Wuxuu ahaa mid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aanan ka fogaanin oo saaxiib ka dhigtay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama kufaaru Quraysh markuu ku yidhi xalay waa la i dheelmiyey oo Baytulmaqdis ayaan tegay, baa uu sheekadii uga sheekeeyey, ayay waxay ku yidhaahdeen: Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu leeyahay ama wuxuu sheeganayaa inuu xalay la dheelmiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: hadduu sidaas yidhi, waxaa weeyaan warkiisoo waa war sax ah oo waan rumaynayaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: markaad soo baxay oo aan idiin sheegay inaan nebi ahay, waad i beeniseen, laakiin Abubakar radia allahu canhu wa ardaah waxaa weeye qofkii ugu horreeyey oo i rumeeyey ayuu ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi: waxaan ugu jeclahay Caaisha. Raggana yaad ugu jeceshahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ugu jeclahay Abubakar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday, xanuunkiisii uu ku dhimanayay, calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim, wuxuu amray inuu salaada tujiyo Abubakr. Sidaas buu marka ku tujiyey. Cumar bnu lkhataabi wuxuu yidhi radia allahu canhu: qof Nebi Moxamed uu u ogolaaday inuuna tujiyo oo aakhiradeeni uu ku aaminay, ma waxaan u diidaynaa inuu adduunka khaliifa noo noqdo una xukumo? Wuxuu ahaa Abubakr radia allahu canhu mid aad iyo aad u sadaqo badan. Maalkiisana dhanna wuxuu ku bixiyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay dartii buu u bixiyey. Wuxuu ahaa Abubakr radia allahu canhu wa ardaah mid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la hijrooday. Wuxuu ahaa mid Nebiga sala allahu calayhi wasalam raacay markuu hijroonayey, nebigoo sala allahu calayhi wasalam keligiis ah oo ma garanaysaa la raadinayo oo gaalada ay raadinayaan. Wuxuu ahaa midkii raacay radia allahu canhu wa ardaah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadeeda qabsada oo sunnadeeda raaca oo jidkayga raaca, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnadii khulafaa araashidiin uu ka mid yahay Abu Bakr radia allahu canhu wa ardaah. Walaalayaal, waxaan loo baahan yahay marka inaan saxaabadaas fadligooda weynaysiino. Wuxuu ahaa Abu Bakr radia allahu canhu geysi oo ma garanaysaa deeqsi ah, wakhtigiisa dhanna diinta islaamka geliyey. Wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah mid sugan oo sugnaaday markuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhintay. Wuxuu ahaa mid la dagaalamay kuwii diinta ka baxay markay diideen inay sakada islaamka bixiyaan. Wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah qofkii ugu horreeyey oo qur-aanka jamciyo. Wuxuu ahaa mid ma garanaysaa xoreeyey toddoba ka mid ah dadkii soo islaamay oo la cadaabaya, iyagoo la cadaabaya ayuu xoreeyey, uu ka mid yahay Bilaal bnu Rabaaxin radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa mid adduunka zaahid ka ah oo ma ahayn mid adduunka raacraaco. Markii xukunka loo dhiibay, wuxuu ahaa mid isku dayo inuu subaxdii maaragtay shaqaysto oo risqigiisa la soo baxo. Wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah mid oohin badan markuu salaada Ilaahay hor istaago. Wuxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah mid muslimiinta dhan oo u naxariisto. Sidaas darteed waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaan siiradiisa baranno iyo khulafaa raashidiin radia allahu canhum wa ardaahum, inaan akhrinno, inaan noloshooda wax ka ogaanno, inaan daafacno, liannahu waxa inaan jeclaanno diinta islaamka ayay ka mid tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa maalin waxay koreen buurta Uxud. Markaasaa buurtii la gariirtay. Markaasuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: buurtiis buuryahay sugnow, waxaa maaragtay dushaada maanta ah nebi iyo sidiiq mid runsheeg ah iyo laba ma garanaysaa oo shahiidi doono oo shuhadaa noqon doono. Baaraka allahu fiikum ikhwatii fi lislaam, cibaad allah, iclamuu raximakum allah an allaha amarakum bishayin qad bada'a binafsih وثنى بالملائكة المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال إرشادا لكم وتعليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا حفظته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عقيما إلا رزقته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.